Ciidanku inayna fulayeen ma kama hadlaye.
Ciidanku fulayana ma aha.
Ciidanku fulayana waa rune.
Ciidan dagaalka aan fahmayninna ma ahee.
War haa, ciidan taliskiisii meeshu jooga una war ka haynin soo weeraraya in kale.
Muxuu ku Askari aan saaka qureecanin fiiri, oo aan shalay qadaynin, oo aan xalay cashaynin, Oo laba khasnadood Xasan baa haysta.
Aw saadkoodii? War Xasan saadkoodii ma haysta, iyagaa haystay. Xasan wax walba ayaan lagu rogin.
War xaadha, adigu waxaadan ogeyn baa rabtaa inaad ku doodo. Dadkan irsaaqdii iyo wixii Ilaahay ugu talagalay Xasan baa cunahayo haysta, anaa kuu sheegahaya, taasayna ka xun yihiin.
Walaal Jaamac, dee wax walba Xasan ma saari karna, moogtahay.
Wax walba isagaan saarayn, wax walba isagaan saaraynaa, horey uga soco. Laakiin wax gacan ugu jira Odawaa ma ay jiraan. Wax gacan ugu jira oo maanta la weydiinayo oo lagula xisaabtamayo sargaalka markaad wax u dhiibto ee magaca mas-uuliyad ugu darto yaa lala xisaabtamaa. Sargaal magac mooyaane mas-uuliyad ba aan loo dhiibin.
Muxuu meesha u qabanaya hadduu
Dee isaga taa weydiinaysa, anu mise ma Odawaa baan ahay?
Dee haddaadan odow ahayn, maxaa sheekh baatay markaa?
Ya ha.
Sheekh baad.
Haho, wuxuu habku dhaqankiisaan ognahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada xooggan ee ka socda gudaha wadanka Soomaaliya. Shalay ayaad ogeydeen oo aan idiin soo tabinay in dagaal xooggan uu ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale maanta waxa uu dagaal xooggani ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Isla markaasina bal waxaynu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale xogaha ayaa tibaaxaya in ay kooxda khawaarijtu qorsheynayaan weeraro kale oo ay la beegsadaan qaar ka mid a degmooyinka ee gobolada kala duwan ee wadanka Soomaaliya. Haddaba bal qorshayaasha socda ayaynu eegi doonaa ee dhinaca dagaalada. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhowow. Aan ku horeyno shalay iyo Aadan Yabaal. Inkastoo aynu ka warranay shalay, haddana maxaynaan shalay sheegin oo soo kordhay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya marka koowaad guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, kooxda khawaarijta ee argagixisada Shabaab lagu magacaabo waxa ay ku guda jireen guluf ballaadhan, ama wax lagu tilmaami karo gulufkii ugu ballaadhnaa ee indhowaale ay kiciyaan. Kan oo yacni qorshihiisa marka aad fiiriso ay yacni waxyaabo badan ku maahmaahanayaan.
Arkaay miya?
Maya. Maya, kani waa isku dayo iyo dadaallo xoog leh oo ay ku doonayaan mar kale in ay kula wareegaan dalka Soomaaliya guud ahaanba. Guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe iyo koonfureed ee dalka Soomaaliya, ayaa waxay dejiyeen istaraatiijiyad iyo qorshe ay si buuxda ugula wareegayaan.
Ma Taalibaan ba ismoodaya?
Adigu waxay dooniba ha noqotee, waxba istuseen.
Hay.
Ma u hirgelaysaa mise uma hirgelayso? Maya, u hirgeli mayso, laakiin iyagu waa isku day ay wadaan. Inta aynaan aadin bal khasaaraha dagaalada
Ma inta ay Faysal usoo dhiibeen ba intaas talo?
Inta aynaan aadin khasaaraha dagaalkii shalay iyo kan maanta, si guud gulufkoodu waa mid qorshaysan, waa mid laga leeyahay dana iyo ujeedo, waa mid ay garwadeen u yihiin yacni dad aan Soomaali ahayn oo caddaan ah. Shalay waxaa la weeraray yacni Aadan Yabaal. Muddo 2 toddobaad ku dhowna waxaa dagaal aan waxba laysu reebanay uu ka dhacday, welina ka socdaa meesha la yidhaahda Aboorey iyo deegaamada ku xeeran ee gobolka Hiiraan. Ciidamadoodii meelo badan bay ka kala keeneen oo goobaha maaragtay ay xoogga saarayaan yay isugu geeyeen. Istaraatiijiyadda u degsanen waxay tahay in ay isu furaan gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed oo awal hore kala go'naa, kadibna ay kolba meel ku habsadaan meeshii suuragal ah. Gulufkani waa min cidhif ilaa iyo cidhif bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, waana mid marba marka ka dambaysa ay sii yar maaragtay xoojinayaan oy doonayaan in ay sii laba jibaaraan, weliba qaab yacni naftaahurid ah. Okay, Aadan Yabaal shalay hadday qabsadeen, waxay maanta isku dayeen Baydhabo inay qabsadaan.
Baydhabade?
Magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ma tii lafta garan jooga?
Tii lafta garan joogay dabcan inay ugu galaan. Dadku Daynuunay iyo waxbay ku meeraysanayaan iyo saldhig baa la weeraray iyo Daynuunay baa la weeraray. Meesha loo socday Daynuunay maaha. Daynuunay haddii la qabsado, Baydhabo waa la qabsada.
Ma isu dhow yihiin?
Waa kontaroolka magaalada Daynuunay.
Marka ma fiiradii ninka odayga ahaa bay ka jawaabayeen?
Magaalada Baydhabo way soo gaadhay Daynuunay saan jeclahay.
Lafta garan wuxuu hore yidhi muxuu ahaa?
Ya.
Nimanku insaa loo fiiriyo buu u baahan yahay, soo ma?
Haahe, isaga bay fiiriyeen.
Isaga fiiriyeen.
Muhiimaddu marka waxay tahay, waxay maanta isku dayeen Meesha la yidhaahda Baydhabo. Maalmaha inagu soo foolana waxay isku dayayaan oo ay weerarayaan magaalada la yidhahda Afmadow.
Afmadow waa tee?
Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay u socdaan, baan ku idhi, bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya in weerarkooda ay ku ekaysiiyaan.
Kismaayo bay weeraraan.
Kismaayo dee waa ma haddii Afmadow weerar, Kismaayo way weerarayaan, ma kuma kama gabanayaan. Tabari meel ay dhigto Eeg, tabari meesha nimankan oo tabar iyo waxaa kuma xisaabtamayaan.
Mise taa tabar ma hayaan?
15,000 oo ciidan ku dhawaad bay samaysteen oy tababareen oo maxaan ku idhahdaa Gamaadiid iyo usoo gabiyeen ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa kii kale ee timaha badnaa, Nageeyi yaa usoo buraanbura daysanayaal wey, waa la sii daayey.
Nageeye. Marka furihii naartay wataan.
Ya, nin walba furihiisii waa wataa, soo maada garan. Muhiimaddu waxay tahay qorshahan ma dowladda Soomaaliya ku baraarugsanaatay iyo dowlad goboleedyadu mise kuma baraarugsanaanin? Horey baan halkan uga sheegnay, marar kala duwan baan sheegnay, siyaabo kala duwan baan uga hadalnay. Waagii tababarka ay dhammaysanayeen barnaamijyo aan ka sameeyey baa jira oo ah nimankan qorshahoodu inuu yahay mid geedka go-ana oo tabari meelay dhigtaba isku dayaya
dib inay wax halaagaan,
inay u qabsadaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed. Koonfur hadday qabsadaanna waqooyi iyo bari meel kama jiraan, kuwaasi waa saacadow, sababtoo ah xoogga iyo cududa Soomaalida meesha ay taallo waa gobollada dhexe iyo koonfureeda dalka Soomaaliya. Bari iyo markii la fiiriyo waqooyi oo kale, ciidamada maamul goboleedyada ka badan bulshooyinka ku nool. Ciidamada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Banaadir iyo jooga meelaha markii la isku daro iyo xitaa maxaan ku idhahdaa to Shabeellada Dhexe markii la isku daro, bulshooyinka ku nool waqooyiga iyo bariga kuwaasaa ka badan.
Ciidamadana ka badan.
Ciidamadana ka badan, haa, sababtoo ah maamul walba wuxuu haystaa dhowr boqol oo kun oo ciidan oo wax matarayaal ah.
War waxbay tarayaan qaarkood.
Soo garan. Sida xogta aan ku hayo, weliba yacni xog rasmiya oo ila diblomaasiyadeed iyo kuwo amni ah, gulufkani waa mid ballaadhan, waa mid guda ballaadhan. Beri ama beri dambe ama toddobaadka inagu soo foolle, anugu saacad u qaban maayo ee Jubbada Hoose wey.
Marka ma iyagoo Buulaxaaji og bay yay Afmadow kusoo degay?
Haa, kuwa Buulaxaaji jooga Buulaxaaji bay joogaan, kuwa Afmadow joogana Afmadow bay joogaan. Soo agara isku mid ma aha oo meel walba waxaa weeye dee rag baa jooga, ragguna waa kala duwan yahay. Muhiimaddu waxay tahay in gulufka nimankani uu ballaadhan yahay, in ay isku dayayaan inay qabsadaan magaalo kasta oo istaraatiijiya oo muhiim ah, inay isku dayayaan, qiimo kastana ay ku bixinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay diyaargarowgeedii diyaargarowgeedii iyo abaabulkeedii iyo ka hortaggeedii.
Waayahay.
Sideedaba cadow soo socda sugitaankii waa ceeb waay.
Jaamacow,
Eeg, waa la wada sugayaa, nimankana way diyaargaroobayaan, way dagaalamayaan, way wax walba way dhammaystiranayaan, waa la sugayaa, waa loo fadhiyaa.
Aan kaa qabto. Ii kaada hadda, nimankan tabar badan oo saasa ma lehe, waa un khalkhalgelin waxooda. Laakiin markaan kaba nimaadneen xogtaaba si caadi ah u qaadano, nimankan waxaad sheegtay koonfurta Soomaaliya ciidanka jooga inay ka badan yihiin shacabka jooga waqooyi iyo bariba, soo ma? Iska badaa AMISOM iyo waxaan shisheeye xagga iska dhig, ciidamada Soomaalidan ka hadlaynaa. Shalay masaajid Cali meesha maxay ahayd magaca leh?
Aadan Yabaal.
Aadan Yabaal, taliyihii guud ee ciidankaa joogay, guddoomiyihii maxkamadda ciidankaa joogay, saraakiil kaloo badan ba, waa taliskii ugu sarreeyay ciidankaa joogay.
Saddex gobol baa laga yaa meesha laga xukumaa. Saddex gobol ciidankii difaaci lahaa.
Meesha sidaa ah Meesha sidaa ah si caadiyana waxay ahayd 50 kilomitr dhul dhan inaan loo soo dhaafin ee taliska guud ee ciidanku joogo. Waxaad ogeyd baa ka dhacay oo lagu kala cararay sida la sheegayo. Isla shalayba haddana waxaa la yidhi meeshii toddobaadka lagu dagaalamayay Aboorey iyo Sooman ma ahayd meel kale, labadiiba haddana ciidanka dowladdu way isaga baxeen oo iyagiiba dib ula wareegay. Nimankan yay tahay inay la dagaalamaan?
Nimankan waxaa Dadkii la dagaalami lahaa waa kuwan la dagaalamaya.
Away dadkii la dagaalami lahaa? Kuweede?
Waa kuwa Soomaaliyada la dagaalamaya ee Aadan Yabaalna kula dagaalamay, labada toddobaadna kula dagaalamaya Aboorey. Soomaadan garan, waa lala dagaalamaya, laakiin hogaaminta iyo diyaargarowga ciidanka iyo qaab dhismeedka ciidankaa khaldan. Dhibku wuxuu ka imanayaa waa hogaamin xumo. Hogaaminta ciidanka iyo abaabulka iyo diyaargarowga ciidanka iyo haddii la hagaajiyo ciidanka moraalka iyo niyadiisa, war ciidan aan lacag haysanine baahan Oo madaxweynihii dalku uu cunayo saadkoodii.
War kuwanba sooma baahno oo Cali Dheer ma cunayso.
Iikaadi, maya, kuwani ma baahna. Waaba qaaqaawan yihiinba kuwan.
Cali Dheer saadkoodii ma cunay.
Irsaaqdii aad cuni lahaydeen kuwana haystaa la yidhi, waana run.
Jannada idinka horeysa baa
Iikaadiyo, irsaaqdii aad cuni lahaydeen kuwana haystaa la yidhi. Ciidanka hogaamin xumo iyo tala xumo iyo waxaa jebinaysa moraal iyo niyad la'aan baa jebinaysa. Ciidanku fulaya ma aha.
Ciidanku inayna fulayeen ma kama hadlaye.
Ciidanku fulayana ma aha.
Ciidanku fulayana waa rune.
Ciidan dagaalka aan fahmayninna ma ahee.
War haa, ciidan taliskiisii meeshu jooga una war ka haynin soo weeraraya in kale.
Muxuu ku dhintay? Askari aan saaka qureecanin fiiri, oo aan shalay qadaynin oo aan xalay cashaynin Oo laba khasnadood Xasan baa haysta.
Away saadkoodii? War Xasan saadkoodii ma haysta, iyagaa haysta. Xasan wax walba ayaan lagu rogin.
Warxaadha, adigu waxaadan ogeyn baa rabtaa inaad ku doodo.
Hay.
Dadkan irsaaqdii iyo wixii Ilaahay ugu talagalay Xasan baa cunahayo haysta, anaa kuu sheegahaya, taasayna ka xun yihiin.
Walaal Jaamac, dee wax walba Xasan ma saari karna, moogtahay.
Wax walba isagaan saarayn, wax walba isagaan saaraynaa, horey uga soco.
Haye.
Ka gudub. Inaan hadda taa ku maaragta ku noqnoqono wax macnaa ma keenayso. Dadkan irsaaqdoodii iyo anfacadoodii iyo wixii Alla ugu talagalay Xasan Sheekh baa haysto oo cunaya oon ogolayn in lagu dagaalamo, haddana doonaya inuu madaxweyne noqdo. Muhiimaddu waa halkaa.
Ilaaha ka soo qaada, haye.
Soomaadan garan, ciidanku markay helaan moraal iyo niyad, markay helaan ee ay gaadhaan yacni wax xilli ay isku maaragtaa halayn karaan dowladooda iyo dadkooda, yay maxaanku idhaahdaayto yay dagaalami karaan. Laakiin sidan ciidanku dagaal, sargaal aan loo ogolayn haba yaraatee inuu isticmaalo awoodaha uu leeyahay, waxa uu u baahan yahayna uu helo, see ku dagaalamaya? Askari calooshiisu maran tahay, 100-kii dollar ama 200-dii dollar uu qaadanayeyna ay maxaanku idhahdaa to rag dhexda u fadhiyaan oo doonayaan inay wax kala hadhaan oo dhahaan bisha dambaa laysugu kaadari. Caruur iyo caruur iyo waalid iyo walaalna ka soo tegey.
Walaal, waxaasi marka ma waxaan tuhmaynaa
Wax ay ku dagaalamay, qaabka ay u dagaalami karaan iyo sida uu ku dhimanaya ninkaasi maxay tahay?
Muxuu horjoogo Muxuu Odawaa horjoogo uga yahay?
Odawaagiibaa dhiban.
Hadduu dhiban yahay isaga tago.
Oo laba waa taas, waa qorshe gaara, isagay u taallaataa.
Muxuu ugu midaan qaranaya?
Hadduu goobta isku ceebaynayo ama fagaaraha isku ceebaynayo, waa sax oo dee isaga taasi aabba leedahay, laakiin wax gacan ugu jira Odawaa ma ay jiraan. Wax gacan ugu jira oo maanta la weydiinayo oo lagula xisaabtamayo. Sargaalka markaad wax u dhiibto ee magaca mas-uuliyad ugu darto, yaa lala xisaabtamaa? Sargaal magac mooyaane mas-uuliyad ba aan loo dhiibin.
Muxuu meesha u qabanaya hadduu
Dee isaga taa weydiinaysa, anu mise ma Odawaa baan ahay?
Dee haddaadan odow ahayn, maxaa sheekh baatay marka?
Ya ha.
Sheekh baad.
Haho, wuxuu habku dhaqankiisaan ognahay iyo waxa uu wado iyo kan waxa uu u dhiibay. Waraaba utaag ma taqaanaa? Xil waraaba utaag.
Waraabutaaga.
Ha, waa xil, waa madoodir wey.
Dee waraabutaagu nin walba inuu qabta ma heeso, inuu isaga taga ninkii damiir Hay.
Taa isagaad weydiinaysaa. Oka maxaad uga tegi weyday baad leedahay meesha. Muhiimaddu waa intaa, laakiin meesha waxa yaalla
Waraabutaag maaha waraabutaag maaha hadduu yidhahdana.
Meesha ha laga arko marka waa in lala xisaabtamo waa.
Hay.
Oka waa in lala xisaabtamo oo jabka ciidanka ku dhacay iyo mashaqada maalin walba taagan ee ceebta iyo fadeexadda waa in lagula xisaabtamo oo laga abaalmariyo haddaan waraaba utaag.
Waayo, aan kasoo gudubno. Baydhabo duleedkeeda maanta maxaa ka dhacay?
Baydhabo duleedkeeda waxay soo qaadeen kooxda guluf ballaaran bay soo qaadeen.
Waay.
Caddaan iyo madowbana waa isugu jireen.
Hay, oo weli ma caddaan baa jooga meesha?
Saraakiishii ugu dhimatay maanta Daynuunay ku go'day caddaan wey.
Marka cashar baa loo dhigay.
Cashar ma ahee, taariikhda wax aysan filaynin Iyay kala kulmeen meesha.
Yaa ku dhacay? Hay.
Wixii kaga dhacay Aboorey wax la mid a.
Yaa ku
Abooreyba maxaa ku dhintay? Caddaan baa ku dhammaaday, soo ma ahayn?
Hay.
Muhiimaddu waxay tahay weli kooxdan in kooxihii baadida ahaa ee dibadaha ka imaanayay ay weli joogaan oo weliba hor socdaan oo ay yihiin maxaan ku idhahdaa kuwa hogaaminaya.
Way hor socdaan weli.
Muhiimaddu waxay tahay maanta jabkii ugu xumaa ayaa isku daygoodii Baydhabo ay kala kulmeen. Qorshahooduna Baydhabuu ahaa. Meeshay ku socdeen ay duulaanka ku ahayd magaalada Baydhabo ay ahayd, xarunta gobolka Baydhabo Jannaay.
Lafta Gareen bay rabeen inay soo qabtaan.
Soomaadan garan. Lafta dheer lafiisu la cararaaya, laba cagood dheer buu leeyahay. Muhiimaddu waxay tahay marka in halkaa maanta guuldarro ay ka raacday oo jab xoogle ay kala kulmeen. Insha Allahu tacaalana sida uu ugu bilowday jabkaasi iyo halaagaasi ayuu ku soconayaa.
Marka shalay
Wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin walba naftooda hurayana hogaamin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin diyaarin. Eeg masiibada meesha taalla, 16 sano, 16 sano oo nimankan ay dagaal wadeen, hal qaaciday ku dagaalamayaan.
Oo ah
Halkii qaacide ay ku dagaalamayahayeen ayaa waa magudbayaal. Waxaan saraakiisha ciidanka xoogga laleeyahay iyo saraakiishan kale ee howlgallada hogaaminaysa, 16-kaasna halkii qaacide lagula dagaalamayay yay weli joogaan. Halkaa qaacide waa maxay? Laba saddex gaari oo qaraxa lasoo daba dhigayaa, ciidankana waa lasoo dabagelinayaa.
Qarxin baa lagu dhufanaya.
Sidii loo sii socdo xeradii bartii ubucda ahayd ee taliska ahayd ee sargaalka ciidanka u sarreeyey uu joogay ayuunbay xabaddu ka bilaabanaysaa.
Awey meesha wax ka sii dambeeyo oo waardiya
Wax ka de mabaleba qaacida male yacni. Eeg, waxaa la rabaa in istaraatiijiyadda lagaga hortegayo qaacidadan soo jireenka ah kow in la diyaariyo, qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha kale ee ay kooxdu la imaanaysana loo diyaar garoobo. Iyagii waa magudbayaal, taliye ma dhalaysa, madaxweyne ma dhalaysa, madaxweyne ku-xigeen ma dhalaysa, abaanduul ciidan aan abaanduulaba lahayn xaggee lagu arkay? Dal dhan oo aan ciidankiisu abaanduulba lahayn.
Walaalow, waxoogaa Jaamac.
Fiiri, Soomaaliya waa dal adduunka dowladuhu markay dagaalka ku jiraan laba qaab baa loo dhisaa. Xukuumad dagaalka hogaamisa, Soomaaliya garan Oo capital wall la yidhaahdo, oo maxaan ku idhahdaa golaha wasiirada ee dagaalka la yidhaahdo, iyo abaanduul, head of operation, howlgalka saraakiil hogaamisa.
Iyo abaanduul ciidan.
Ma aha taliyaha ciidanka. Taliyaha ciidanku waxaa laga rabaa in isku xidhka ciidanka iyo baahiyahooda inuu ka shaqeeyo.
Ciidanka iyo dowladda inuu isku xidho.
Ha, iyo isku xidhka ciidamada kale. Laakiin dagaalka waxaa qaabilsan laba kooxood baa qaabilsan: abaanduulka ciidamada iyo golaha xukuumadda dagaalka. Dalkani xukuumad dagaalna ma laha.
Abaanduul ciidanna ma.
Abaanduul ciidama bal adduunka meelay ka dhacday ma jiro dowlad aan lahayn ba ciidankeediiba uusan abaanduulo lahayn dagaalka ka warbixin kara. Abaanduulku waa qofka labaad ee ciidanka ugu sarreeya wey. Waa qofka marka xaaladaha dagaalka lagu jiro wax laga weydiiyo goobaha dagaalka. Xirfadiisu waa dagaal wey, xirfad kaloo uu leeyahay ma jiro. Maalinka dagaal ay gaadho ayuunbuu isagu u shaqaataa oo farta wareejiyaa.
Ma laga yaabaa, Jaamac?
Soo garan. Odowaa oo sida maaragtay xafiis loo fadhiista lasoo baray, markii furinta loo diro dee ciidankii buu dhex fadhiisanayaa.
Ii kaada hadda.
Kadibna meesha loogu imaanaya, kadibna wuxuu orod ku gelayaa Moqokori.
Boqokoriya hadda ma nool yahay horta?
Waa nool yahay, Moqokori buu carar ku galay.
Kii kalena?
Aduu saakaal haddana xoogaa howlgal u dhacay, laguma guuleysan.
Ma Yabaashi?
Aadan bal saaka ciidanku dib bay u weerareen.
Marka ma qabsadeen?
May.
Shabaabka weli haysta?
Waa laga jafay.
Weli argixisada haysta?
Weli argagixisada waa haysta, waa laga jafay. Iska soo aad ma aha meesha.
Shuuta away isaga xageed?
Shuuta dee magaalada duleedkeedu jooga, ma aqaano kolay qolada Moqokori gashay inuusan ku jirin baan u malayn.
Hay, waaye Jaamaco, xogaha qaar waxay leeyihiin ama ay tuhmayaan ciidanku ciidan taleefana haysto oo kii waardiga loo diray laga yaabo in balaayo la soo hadasho
Shukaansi galo.
Oo waxoogaa baayactan galo. Waxa weeye ma ilaalin karo amnigii loo diray. Suuragal ma tahay in taleefanadan gacanta ee ciidanku ay ka siman yihiin ay dhibaatada qayb ka yihiin?
Ciidanku horta taleefanadooda iyagaa le, somaa garan, dowladina uma gadin, waana xuquuq gaaraho iyagoo ay leeyihiin oo ehelkooda kula xiriirayaan. Laakiin dee shuruuc lagu xakameynaya waa la samayn karaa. Dalku waxaa weeye, laakiin dee hogaamin ma adigu askariga baad ka hadlaysaa. Shabaab Xasan Sheekh baa hogaaminaya dhammaan qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda ay ku qabsanayaan magaalooyinka.
Macnaha ciidanka hogaaminaya horta?
Maya, Shabaab
War waa taliyaha guud ee ciidamada dowladda Soomaaliya.
War Saasooy tahay, Shabaab saa hogaaminaya oo kolba meel ku weeraraya, kolba meel ku qabsanaya.
Macnaha isaga iyo kaba kutukada kala garan lahaa?
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow baan ka hadlayaa anugu. Ninka Shabaab hogaaminaya ee hor socda.
War madaxweynaha dalka.
Maya.
Waraa ku gafay.
Maya, waan u dooranay inagu, laakiin shaqada uu hayo ma aha shaqadii loo doortay. Shaqadii Al-Shabaab buu hayaa.
Ii kaada.
Kow, horta ciidanku waa inay raashin helaan. Fiiri, ciidanku waa inay raashin helaan.
Calooshooda buux.
Ha, labo, waa in ay helaan moraal dib u soo celin kara niyadoodii dagaalka.
Ay ku dagaalamaan.
Xasan Sheekh wuxuu ka dagaalamayaa oo uu dagaal kula jiraa askariga calooshiisuu kula jiraa.
Subxaan Allah.
Askariga Soomaaliga ah.
War ma ogi, Jaamac.
Anaa madaxweynihii dalka Soomaaliya soo maaha? Maxaa loo dhaariyey? Ma inuu, maxaan ku idhaha, muquraanju ilaaliyaa? Muxuu ilaaliyaa? Ma kalluunku ilaaliyaa?
Ma wuu safraa.
Dadkiibuu ilaalin la'yahay. Fiiri, Xasan Sheekh iyo saddexdiisa wiil iyo labadiisa gabdhood, shantaasoo shantaas annaga Annagaa kuu sheegayna dee, kuwa dalka la degay ee baabi'inaya waa Xasan Sheekh iyo awlaadiisa.
War annagaas wiilashiisa iyo carruurtiisa galle. Walaal, awlaadda ka reeb.
Mase uga reeba? Ayagii baa banaanka taaganay. Anaa soo diray.
War
Dee maanaa soo diray? Maya, maya, no, no, no.
Maya,
Diyaarad walba gabdhaha saaran maxay ka dhex qabanayaan?
Jaamac.
Ma oo reedha anu talada dalka Soomaaliya ka hadlay, guriga Xasan Sheekh kama hadlayo. Taladii dalka Soomaaliya oo Xasan Sheekh gurigiisii ka dhigay.
Waa muwaadiniin.
Dalkana ana ma waa muwaadiniina. Annagu soo muwaadiniin ma nihi?
Maxaa bannaankana dhigay haddii muwaadin walba uu madaxweynaha garab istaagayo?
Astaqfirullah.
Fiiri, aniga dalkan waxbaan kusoo bartay. Waa meeshii aan wax ku bartay oo laygu baray. Xaq iyo waajib buu igu leeyahay dalkaygu inaan khaladaadka iyo dhibaatooyinka jira ka hadlana. Cidna uga haybaysan mahayo. Qof bini aadan oon ku xushmaynaya qarannimada dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisana ma ay jirto. Ma waxaa la waayay wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo bedela booska ay ku jiraan ilmihiisu? Ma lama waaye? Waa sababta aan kuu leeyahay, waa sababta aan u leeyahay Xasan Sheekh asaa hogaaminaya Al-Shabaab.
Walaal, intayna
Asaga ayaana kusoo hogaamin doona Villa Soomaaliya oo ay qabsanayaan haddii ay sidan wax ku socdaan. Laba Cali isma weydiinayso.
Ii kaada hadda, Jaamacow, waxaa la leeyahay nimankan beelaha meesha degan ayaa dhibaatada qayb ka ah. Ma aaminsantaha u taas?
Haa.
Haye.
Laakiin dee Xasan baa u diray shaqada inay qabtaan.
Xasan kee?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma beelo ku diray?
Haa.
Hay.
Isagaa la dagaalamay.
Adigu wixii walba Xasan ku tumiye.
Maya, beelaha yaa la dagaalamay? Beelaha yaa fogeeyey? Beeluhu soo kuwii ka xoreeyey maahayn meesha? Ma Xasan Sheekh baa ka xoreeyey masaajid Cali Guduud iyo Ceel Baraf iyo, maxaan ku idhahdaa, Ruunirgood iyo Aadan Yabaal? Ma Xasan Sheekh baa xoreeyey? Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada, maxaan ku idhahdaa, macawislooda iskaashanaya soo maahayn? Macawislooda soo maahayn kuwii godkay galaanba ugu dabagelaya Shabaab ee dalka ka saaray ee meel walba ka xaalufiyey? Sow soo cunaha ma qabanina, waa ree hebel ma dhihin oo intuu qabiil ka dhigay lama dagaalamin oo saadkii iyo irsaaqdii iyo rasaastiiba kama jarin.
Way.
Labada nina meesha isku haysata ee muxuu ahaa daba ku tukaday iyo Xasan Sheekh, maxay dadku ugu kala duwan yihiin? Soo laba nool maadeera maaha?
Lamna abgaala.
Ha, laba nool maadeera wey, soo maaha? Waxay ku kala duwan yihiin waa aragtiyaha ay kala wataan.
Marka kanaaba aragti dowladnimo oo islaamnimo watee.
Maanta kaba ku tukadaa ka aragti Xasan Sheekh Maxamuud kaba ku tukadaa ka aragti wanaagsan.
Khawaarijkan maxay War annaga ma odhan karno.
Anaa kule.
Cidna kama aragti wanaagsan takaba ku tukadee.
Haddii Ilaahay baan ka cabsanaya.
Xagga naga dhig, Ilaahay baan
Fiiri walaale, maya, anu Ilaahay baan ka cabsanayaa.
Ilaahay hadda ka ma kaba ku tukadaa aragti fiican sheegi lahayd.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud anu Xasan Sheekh Maxamuudna ma aqaan. Ha, sababtoo ah isagu wuxuu muujiyey waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo.
Dee kama tabar ma ka
Shacabki ma Xasan baa tabar waay?
Tabar bu waay, haa, reerkanaan iyo dadkan meesha degan baa isku halan
Maya, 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 ilaahay baa wax kaa dhihi taas kowdhe. Muhiimaddu waxay tahay, walaalle, dalkan iyo dadkan hogaankii aan u dhiibanay ayaa gabaware saasoy tahayna.
Walaal,
Fiiri.
Xasan baa waddanka madax ka dagaalka lagu garabsiiyo
Saas waa waxaan ugu dheganahayba. Saasoy tahayna waxaan leeyahay, madaxweyne, waa ku taageeraynaa, waa ku garab Maya, waan ku garab istaagay dee ka soo noqon.
Maxaan taageeranaa? Waa jafaynaa. Saadkii ciidanka ku
Hogaamin Soomaali, maya, hogaamin Soomaalinimo aan kaa aragno, dowladnimo Soomaaliyeed aan kaa aragno. Waxyaalahan qashinka ah aad la meeraysanayso intaad iska dayso iyo siyaasadahan, fiiri.
Wixii siyaasadahan
Siyaasadahan, haaha, siyaasadahan Waan ku taageersannahayba.
dagaal aan ku taageerno, soo ma?
Maxaan u canaananaynaa? Anu Xasan maxoolaysii baan leeyahay mise xil iyo magacow baan leeyahay? Habkan iyo hanaankan aad wax ku wado ma shaqaynayo ee bedel baan leenahay oo nagu hogaami talo wanaagsan oo aan ku wada guulaysan karno. Guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa guusha qof kasta oo Soomaaliya waay. Dharbaaxada ku dhacdaahina waa dharbaaxa qof kasta oo Soomaaliya ku dhacday. War Xasan Sheekh waxaan ka doonaya ma jiraan. War ishagaaji mana aha inuu garan la'yahay. Aniga Xasan Sheekh wuu i dhali karaa, soo ma garan? Wuu iga cilmi badan yahay, waa iga caqli badan yahay, waa iga waaye aragsan yahay, wax walba wuu igaga horeeyaa, soo ma garan?
Intaan aan ku ixtiraamno.
Ii kaadii, intii hadduu wax uun ka adeegsan lahaa, si wanaagsan uga adeegsan lahaa oo uusan xumaan u isticmaali lahayn, waan taageeri lahaa. Laakiin khibraddii iyo aqoontii iyo waaye aragnimadiiba xumaan buu u isticmaalay iyo dal iyo dad Soomaaliyeed inuu ku gabawaro.
Aad baa umahadsan tahay. Nin dhalinyaro ah oo shalay dagaalkii joogay meesha la yidhahdo Aadan Yabaal, dagaalkii kadibna life soo galay ama clips ka soo duubay, wuxuu yidhi meesha uu dagaalka hogaaminayo nin ganacsada ah guula ka sugina, meesha uu dagaalka hogaaminayo ama uu ka talinayo qabqablo reer xukuma iyadana guula ka sugina. Muxuu ula jeedaa isleedahay ereyadaas?
Dee wuxuu ula jeedaa, eeg, dowladdii Soomaaliya saraakiisheedii ciidanku waa wada ganacsadayaal iyo oday beeleed.
Mise Liibaan Shuruq baa dagaalka hogaaminaya?
Dowladdaba intaasaa xukunta, soo ma garan?
Hey, ninkaas
Taliyihii hore ee ciidanku wuxuu ahaa ganacsadu ahaa, qandaraas luu ahaa, Xamar qandaraasyada ka qaata.
Wuu tegey kaasi.
Ika soo ma tegin? Saraakiishii uu beeray ee qandaraaska ku indha qaaday ee shilinka bursanayay yaa booskii jooga. Odowaa oo keligii ah la dhex geeyey, jeen isku xidhan.
Oo shuuto wata.
Haa, oo jeen isku xidhan.
Oo isaga waa fashilinaysa oo mid walba shilinka uu ku xisaabtamayo.
Ay. Garangar baa la dhex geliyay.
Garangar buu dhex galay, meel uga baxa ma leh. Odowaa anigu waxaan aaminsanahay, inkastoo khibrad dagaal oo ku filan uusan lahayn oo uusan Akademiyad dagaal soo baranin, heerka darajada uu watana da'diisu ay yani da'diisaba ka weyn tahayba, darajada ka weyn da'diisa 100%.
Dhalinyaro yahay.
Soo ma garan? Aqoonta iyo cilmiga uu leeyahayna aan fahmi karo heerka uu gaarsiisan yahay. Taliyo urur wey. Haddana saasoo tahay inaanu waxba hagranayn Odowaa, inaanu waxba hagranayn Odowaa oo kale waa taliyo adduunka Yani waa taliyo ururdee.
Maxaa taliyo urur? Maxaad ugu magacowday?
Waxaan ugu magacaabay da'da iyo darajada marka la fiiriyo wuxuu noqonayaa yani da ahaan iyo aqoon ahaan iyo khibrad ahaan.
Waa junior Wadada.
Haa, warda heedha fiiri, ninka la siinayo darajada generaal, ninka qaadanaya waa qof dhiman waayey baa la siiyaa darajada generaal marka la yidhaahdo.
Ya. Isagoo meeqa dagaal buu galay?
Maya, de maya, isagu aniguba hadda qori inta la ordo waa dagaalami karaa, soo moogid? Qori intaan la cararo xabadaha waa ridi karaa, ciidankana galaay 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 waa dhihi karaa. Wax macnaha taasi ma keenayso. Istaraatiijiyad iyo khibrad academic ah ayaa loo baahan yahay. Sargaal academic ah Soomaaliya ma waayin. Waxaa jooga boqolaal saraakiila oo wada academic ahaa jooga oo midba midka kale ka daran yahay.
Kumanaan jaranaal oo dhalinyaro.
Generaal Cirfiid fiiri, Generaal Cirfiid miyaa taqaanaa?
Muxuu ahaa?
Generaal Cirfiid, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ninkii Farmaajo u magacaabay.
Muxuu qaban waayay taliyaha?
Sideed wuxuu wataa shahaado.
Haahe, markuu Farmaajo magacaabay
Dee wax looma dhiibanayo.
Farmaajo waxba dhiiban.
Haa.
Muxuu qaban waayay wax?
Waxaan rabaa buu yidhi ciidan anigu aan dhisay. Maya baa leeyahay, waxaan ku dhahnaa yeel yeel, adiga xafiiskaana fadhiiso. War anigu sarkaal academic ahaan ahay buu yidhi Cirfiid, sarkaal academic ah ayaan ahay, aqoonta iyo khibradda aan leeyahay ee laysoo baray yaan wax ku dhisayaa.
Aan ku shaqeeyo.
Haa, taasaan wax ku dhisayaa, taasaan ku shaqaynayaa. Maya, waxaa la yidhi intaad halkan ka qaadda ciidan marka gee.
Oo ka soo noqo.
Oo kasoo wuu diiday. See ku geey? Maxaan ku geeyaa buu yidhi ciidanka meesha.
Hey.
Ciidanka markaa halkaa geenayo shan guuto oo ciidana oo daba taallay u baahan tahay oo isugu jira gurmad iyo saad iyo maxaan ku idhahdaa agab iyo wax walba. Waxay u baahan yihiin laba guuto oo kale oo doctuura oo midba meel la dejiyo yay u baahan yihiin.
Aad baa umahadsanta, waa soo gabagabeynay, way nagu dheeraatay.
Ii kaadiye. Ciidankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hore dalka Soomaaliya, amray oo yidhi taliyihii la soo hadlay intuu isaga gacan dhaafi buu yidhi taga meesha la yidhaahdo marka.
Cirfiidkii waa laga gudbay.
Haa.
Hey.
Marka taga, markay tageen saddex subax markay joogeen, subaxii afraad hal askari
Hey. Waa la leefay.
Isna wuu iscasilay. Cirfiid waa generaal academic ah weeyaan, waa saraakiisha academiga ah ee kuliyadihii.
Dee walaalow, kii academigaana haddaan looga dambeynaynin hawsha ciidanka.
Haa, bali Dee maya, dhibkii kaa haystay yaa kana haysta. Jeen xidhan baa la dhex geliyey, markaasaa la yidhi taliyihii ciidanka xoogga dalkaa tahay, xabad rasaasana looma dhiibin. Eeg ya sidii marka uu qori
War meesha rasaas way ka buuxdaa. Xogtaan inaan sheegaynin.
Haa, qori Aan kuu sheegay ikaadi, qori akay ah ayuu la dhex ordahayaa, ciidanku dhex taagan yahay. Aaw Khaalid Sheekh Cabdullaahi?
Dee isna duur ku jira.
Soo ma ogid hooyo wiilay dhashay oo ka geesisan inuusan dunida guudkeeda saarayn?
Dagaalamaya. Kee?
Khaalid Sheekh Cabdullaahi oo uu kunla dirir yahay.
Soo taliyihii ciidanka lugta ma?
Haa.
Aw.
Waa kunla dirir, waa istaraatiijiyist, waa ninkii Puntland Jubbaland hadda aynu sheegno ninkii amnigeeda dhidibada u dhigay ee Shabaab ka soomiyey buu ahaa.
Soo taliyaha ciidanka xoogga
Dee muxuu qaban karaa? Wax uu haya male.
Muxuu qabanayso kan shabeellooyinka meel walba taagan ma?
Gacan baan waxba ugu jirinoo isaga iyo Odawaa waa laba askari oo qoryo wato, askarta unbay niyadda u dhisayaan mooyaane wax kale oo gacan ugu jirta male. Oday beelaad baa ta soo wuxuu leeyahay nooga guura mahan aad joogtaan, xaa ka qabanaydaan meesha?
Maana.
Guuraa laleeyahay subax.
Hey.
Hadday markay guuri waayaan ii kaadi, markay guuri waayaanna xildhibaan baa lala hadlay, xildhibaankiina madaxweynihi buu la hadlay, markaasuu leeyahay meeshan ciidanku dhibay nagu hayaana hana laga soo qaado.
Dee walaal ma iska guuraan,
Ciidankii oon guurin Al-Shabaab baa imaanaya meeshii. Muhiimaddu marka waxay tahay nidaamka ii kaadi, nidaamka dawliga ah waxaa la rabaa structure-ka uu leeyahay kow horta dawladdu inay habayso, in dalkan loo sameeyo abaanduul iyo xukuumadda.
Aad baa mahadsan tahay, Jaamac Galad.
Xamse muxuu ka qabanayaa meesha? Waa in Xamse la eriyo oo xukuumad cusub oo dagaal la dhiso.
Xukuumad dagaal ah.
Xukuumad dagaal oo shan lix wasiir ka kooban.
Xamse ha dagaalama dee, maxaa xukuumad loo dhisay? Xamse sooma dagaalami karo?
Xamse jannadoon weeye.
Dee jannadii sootan maaha marka la raadinayo.
Maya, tan Meesha ma uu arka halkan inay jannada ku jirto.
Janna Jannada hadduu rabo.
Jannada meel kale ka raadinayaa. Fiiri.
Odaygu waa kane.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii khasaaraha, ugu dambayntii Khasaarihii ka dhacay shalay dagaalkii meesha la dhihi jiray Aadan Yabaal, khasaare culus baa ka dhacay.
Jannadii qaybna Laascaanood buu ka soo qaatay. Qayb kalena meesha kale.
Ciidamo badan baa ku nafuwaayay, wiilal badan baa ku shahiiday, gabdhihii wiilal Soomaaliyeed.
Allah
Hub iyo saanad xoog lahay kooxdu ku qabsatay meesha, welina way joogaan. Annagu dhihi mayno sida si ayna taasi u dhicin. Cashar waxaa ugu filan wax walba waxaa cashar ugu filan wixii shalay ka dhacay Aadan Yabaal.
Saaka wixii Baydhabo kaga
Ciidanka haddaan Haa, ii kaadi.
Wixii wax la mid ah maantana Baydhabo kama dhicin. Oo iyaga lagu
Maya, ii kaadi. Ciidanka haddaan la diyaarinin oo aan la oo diyaar garow dhab ah aan loo samaynin, haddaan la samaynin shan lix goobood goob difaac oo isdaba yaala, sidaa unbaa loo go'aya maalin walba.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay.
Gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed baa maalaayacni ku dhimanaya.
Waa soo gabagabeynaya. Waa mahadsantahay, waa soo gabagabeynaya.